Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed, waa idin salaamay. Waa Cabdi Maxamuud Qallac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Waalidnimo. Macadka Waalidnimo wuxuu badanaa ka hadlaa arrimaha carruurta iyo qoyska, laakiin mararka qaarkoodna wuxuu ka falanqoodaa arrimaha siyaasadda iyo bulshada, waayo bulshada iyo siyaasaddu hadday hagaagaan, waxyaabaha kaloo dhanna waa inoo hagaagayaan. Walaalayaal, caawa waxaynu kusoo qaadaynaa baarlamaanka Soomaaliyeed ama golaha shacabka. Runtii saluug badan ayaa ka jira golaha shacabku siyaabaha uu u shaqeynayo. Waxaa hooseysa tayada shaqada uu qabanayo. Waxaa kale oo iyana saluug laga muujinayaa yacni isxilqaamidooda iyo anshaxa ama discibliinka, oo ay ugu horeyso inay ilaaliyaan bal nidaamka doodaha iyo siday u shaqeynayaan, iyo xataa inay shaqadii yimaadaan oo soo xaadiraan, ama markay yimaadaan xataa ay ku sugnaadaan wakti macno leh si wax loo qabto, oo qof walbaa markuu rabo iska dhaqaaqayo, qof walbaa markuu rabo iska baxayo. Haddaynu ku horeyno midda, ma garanaysaa, xagga anshaxa iyo discibliinka, waa lagama maarmaan arrintaasi. In dishibliin ama ansax ay meesha jiraan waa lagama maarmaan. Haddaan anshax iyo aadaab iyo isdhegaysi iyo ismaqal iyo is-ixtiraam jirin, meeshii fawday noqonaysaa, meel qasan bay noqonaysaa. Meel qasanna waxba uma hagaagi karaan. Marka golaha shacabka oo runtii ah yacni meel aada iyo aad iyo aad u sarreysa oo maqaam weyn ah, dadka Soomaaliyeedna ay han weyn u qabaan, oo ma garanaysaa ay ka rajeynayaan inay horumarinta iyo hagaajinta dowladnimadeena ay qeyb libaax ka qaataan, runtii waa nasiib daro inay noqoto meel mar kasta ama la isku buuqo, ama sidii caruur iskuulka maaragtay xanaanada ku jirta ama fasal koobaad ku jira maantoo dhan lagu hayo "Fariista walaalayaal, fariista walaalayaal, aamusa walaalayaal," caynka. Runtii waa wax laga xumaado, waa wax laga xanuunsado, waa dhibaato weyn runtii. Marka waa lagama maarmaan baarlamaanka Soomaaliyeed inay runtii sharafta ummadda Soomaaliyeed ay huwisay iyo kalsoonida ay siisay inay ilaaliyaan, oo muhiimadda ay leedahay iyo siday u weyn tahay ay u qaataan, oo ay dadka waxtar iyo, ma garanaysaa, shaqo wanaagsan ay u muujiyaan. Waxaa kaloo iyana muhiim ah in la eego tayada shaqada. Waxaa muuqata oo inta badan laga qaylinayaa baarlamaanku inaanu dadaalkii loo baahnaa aanay gelinayn shaqadooda, oo macnaheedu yahay inaan si wanaagsan yacni loo dhuuxayn oo nuxurka iyo, ma garanaysaa, waxa macnaha meesha ku jira shuruucda ama waxyaabaha la keenaya, deliberationska wax loo yaqaano thoughtful deliberations, in si fiican looga fikiro oo si fiican looga baaraandego, inay arrintaasi meesha ka maqan tahay. Oo ma garanaysaa inta badan dadka lagu tuhmayo in wixii dowladdu rabto ay iska maaragtay ay isaga saxiixayaan, ay maaragtay cadaadis la iska saarayo, ma garanaysaa, qaar badan hanjabaad, waxaasoo dhan ay markii iyaga u noqonayaan kuwo u nugul oo aan u istaagayn xaqii u istaagayn iyo wixii qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed dantu ku jirto aan u istaagayn. Taas runtii waa dhibaato weeye, waayo haddii waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed hadhowto hagaya ama lagu maamulayo haddaan marka hore si fiican looga fiirsan oo si fiican looga baaraantegin, oo ma garanaysaa muhiimadda ay u leeyihiin aan la siin oo la shiilin oo la turxaan bixin, runtii waxay noqonaysaa hadhow inaan wax walba ay xagaldaaco ama kala dhimanaan badan oo ay kasoo baxdo. Marka baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa saaran runtii waajib weyn, waana inay tixgeliyaan cabashada dadka Soomaaliyeed ay cabanayaan oo leeyihiin war shaqada hagaajiya oo cadaalad ku shaqeeya oo hufnaan ku shaqeeya oo dhexdiina is-ixtiraama oo ismaqla oo buuqa iska daaya, oo qof hadduu hadlayo daaya oo maaragtay ixtiraama. Taas waa mid. Waxaa kaloo iyana meesha ku jirta in hoggaanka baarlamaanku shuruucda ay leeyihiin runtii ay fuliyaan oo shuruucda ay isticmaalaan. Haddaan shuruucda la isticmaalin oo xisaabtan jirin, xisaabtan hadduusan jirin oo qofkii gafa aan la odhan waad gaftay, oo aanay markaa jirin wuxuun si un loo nidaamiyo ama ma garanaysaa wax looga qabto, meeshii macno ma leh. Walaalayaal, walaalayaal waxba ma tarayso. Waa inay jiraan dadku wax ay dareemaan.
Qofka maaragtay ha laga saaro shirka, maybe yaan la siin mushaharka bil ama labo. Waa in wuxuun jiraan qofku uu dareemo oo maaragtay uu isku ilaaliyo. Haddaanay jirin wax la isku ilaaliyo, xeerarku aanay ilka lahayn, waxa weeye waxay noqonayaan waxaan de warqad isaga qoran. Marka waa in marka hore dadka sidaa loo fahamsiiyaa runtii, baarlamaanka ama maaragtay golaha shacabka ku jira waa in loo fahamsiiyaa oo la war shuruucdaan aynu dhiganay, sidaas inaynu u dhaqanaynu ku heshiinay. Qofkii gafa ama aan raacin nidaamkaas, dee hadhowto nidaamkii qabanaya waa caynka, waa inaad ku kalsoonaato. Arrimahaasi waa lagama maarmaan. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan runtii meel iyo dowladnimadooduba runtii meeshii la doonayay ma joogaan, innagaana hoos u dhignay. Marka waa lagama maarmaan inaynu kor usoo qaadno oo qof walba oo golaha shacabka ku jira oo halkaa dadka Soomaaliyeed u dirsadeen inuu fahmo haybadda iyo waajibaadka la saaray. Waa inuu fahmo oo isku dayo inuu noqdo mid wax soo saar leh, mid la shaqeeya dadka maaragtay ay meesha wada joogaan, inuu ixtiraamo dadka, inuu maaragtay talooyinka la siinayo uu maaragtay tixgeliyo. In waxyaabo badan baa jira. Haddii aanay waxyaabahaas meesha imanin oo baarlamaanka Soomaaliyeed ay noqoto meel qof walba wuxuu raba iska sameeyo oo fawdo isu bedesho oo maalin walba la qaylinayo "Aamusa, aamusa, walaalayaal jooga", ma garanayo runtii meeshaynu ku dambeyn doono. Waxaan rajaynayaa in waxyaabaha baarlamaanka Soomaaliyeed loo sheegayo iyo talooyinka loo soo jeedinayo oo ama ma garanaysaa aqalka ay joogaan gudihiisa ka dhacaya ama dibadda uga imaanaysa inay runtii tixgelin siiyaan oo ay noqdaan dad bisil oo mas-uuliyad leh oo wax qabta oo sida baarlamaanada adduunka u shaqeeyaan oo kale runtii u shaqeeya. Waana inay noqdaan dad runtii ka madax bannaan dowladda oo aan dowladda, ma garanaysaa, waxay rabta aanay iska marsan, laakiin waxay bisleeyeen oo u arkeen dadku in danu ugu jirto ay meel mariyaan. Haddii dowladdu waxay keentaba ay maaragtay rubber stamp noqdaan oo magartay okay dhahaan, arrintaasi ma habboona. Waa inay dowladda la shaqeeyaan, laakiin waa inay hubiyaan in runtii wax walba la shiilay oo la saafay oo la eegay oo si fiican looga fikiray oo sidii ugu habboonayd, ma garanaysaa, loo soo dhiraandhiriyey. Walaalayaal, arrintan waa baraarujin. Waxaynu doonaynaa in qarankeenna iyo bulshadeennu ay runtii meel wanaagsan gaaraan, ay horumar sameeyaan, ay ka baxaan dhibaatooyinka ina haysta. Taasina waxay ku imanaysaa wada shaqayn guud ummadda Soomaaliyeed oo ay hormuud ka noqdaan dadka awoodda aynu u dhiibanay, oo ah ama madaxda dowladda hogaamisa ama baarlamaanka ama maxkamadaheenna ama aqoon-yahankeenna ama warbaahinteenna, culummadeenna, dadkaasoo dhan oo dadka hormuudka u ah runtii waajib saaran weeye. Waa Cabdi Maxamuud Qala, barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Waalidnimo. Walaalayaal, caawa intaasaan kusoo gabagabeyneynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.